Saldhigga Turkiga oo ku leeyahay dalka Turkiga ayaa waxaa loo geystay duqeyn aada u xoogan, waxaana duqeyntaasi fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin. Ilaa iyo iminka lama huba cidda iska leh diyaaradahaasi duuliyaha aan lahayn ee duqeymaha xoogan ka geystay saldhigga Turkiga uu ku leeyahay waddanka Suuriya, balse waxaa looga shakisan yahay in diyaaradahaasi ay leedahay Israa'iil oo muddooyinkii ugu dambeeyey degniin xoogan u direysay waddanka Turkiga. Xiisad cusub ayaa laga baqdin qabaa in ay ka dhex qaraxdo Turkiga iyo Israa'iil. Turkiga ayaa maalmo ka hor waxa uu Israa'iil ku wareejiyey hub kimikaal ah oo nuclear ah, kaas oo ah haraadigii ka haray dowladdii Bashaar al Asad ee xilka sida awoodda ah looga xayuubiyey. Waxaana ilaa iminka jirin waddan rasmi ah oo sheegtay in diyaaradahaasi duuliyaha aan lahayn ee duqeymaha ka fuliyey waddanka Israa'iil in ayagu ay leeyihiin. Turkiga ayaa iminka bilaabay baaritaano ku aadan in uu ogaado cidda ka dambeysay duqeymaha loo geystay saldhigga Turkiga uu ku leeyahay waddanka Suuriya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.